بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wiigan waxay ajasha u timid, ajashana dib looma dhigee, sheekheenii Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Alqaradaawi. Ilaahay baa yidhi: idaa jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Geeridu waa xaq, waana waajib basharka oo dhan ku dhacaysa. Ilaahay baana ku xukumay isagoo quraa baaqiya: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayha faan, kullu shayin haalikun ilaa wajha. Culimmada fuqahada islaamka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ka dhaxlay waxa ay culimmada qaar ku fasiraan aayadda ku jirta Suurat Alambiyaa: afalaa yarawna anna na'ti alarda nanqusuha min adraafiha afahum alghaalibuun. In dunida dacaladeeda laga soo ururinayo waxa ay ku fasiraan bimowti fuqahaa'iha wa culamaa'iha. Cataa iyo Daxaakiya baa ku fasiray. Culimmadu fuqahadii haddii ay ka baxaan oo ay sii socdaan, ay xaggaa aakhiro tagaan, waxa weeye waa ka'annamaa dhulkii oo lasoo duubayo. Sheekh Yuusuf Alqardaawi waxa uu ahaa sheekh Ilaahay tamar badan geliyey, ilaa yaraantiina diin iyo dacwad ku soo barbaaray. Wuxuu Alla ku galladaystay garasho dheer oo kitaabka iyo sunnada ah oo loo daadejiyo waaqaca. Waxa uu ahaa hogaamiye, waxa uu ahaa macallin, waxa uu ahaa daaci, waxa uu ahaa mufakir, waxa uu ahaa qoraa, waxa uu ahaa abwaan, waxa uu ahaa shakhsi Qur-aanku raadeeyo, ku qanacsan xalka ummaddani inuu yahay Islaam. Sheekh Yuusuf Alqardaawi markii ugu horreysay ee anigu aan maqlo, dee macallimiintaydii baa fadhiya, Sheekh Ismaaciil iyo ayaa fadhiya, oo markii ugu horreysay aanu yaryarayn 83-kii iyo 82-kii iyo 84-kii baa annaga horta magaciisa lanagu tallaalay. Annagoo aada u fahansanayn ayaa kitaabkii lanoo bilaabay, Alxalaalu waalxaraamu fi lislaam, 83-kii masaajidkayga Abu Bashiir. Aniga laakiin kitaabka sheekhaa igu xidhay ee iraadeeyey waa kitaabka la yidhahda Aliimaanu waalxayaa, iimaanka iyo nolosha. Sheekha kutubtaas baan kala macaamila. Ha yeeshee anigu sida Sheekh Almis ilaa halkaa uu gaadhay iyo meel u dhowtoona ma gaadhin. Anigu intaan ifka ku noolaa sheekha waxaan hor istaagay hal mar, 1993-kii, markii aanu Riyaad tagnay ayuunbaa ogeysiis weyn jaamacaddii Jaamicat Alimaam Maxamed bin Sacuud la soo dhejiyey oo la yidhi: caawa Sheekh Qardaawi ayaa imanaya hudheelka hebel, mowduucu ka hadlayna waa maqaasidu shariica. Markaa waxaa maajiteerka diyaarinaya sheekh imankaanu aaminsanahay haddaanu ka koowaad ahayn ka labaad inuu yahay caalamka, Sheekh Maxamed Xasan Dedo, oo aanu markaa anaguna bilow dibloom diyaarinaya ahayn, isaguna maajisteer buu markaa waday, laakiin ka wada aqoon badnaa oo masaajidka Bukhaariga ku dhigi jiray sheekha ayaa isna nala joogay. Sheekhii baa la noo geeyey. Waxaan xasuustaa Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, sheekha tafsiirka idiin dhiga, Sheekh Faysal Cali Faarax oo sheekheenna Burcee tafsiirka dhiga, Sheekh Ibraahim Jaamic Axmed sanyaala inooga dheeray. Markaanu casarkii tukanay baanu basaskii kornay, masaanu cararnay, markaasaanu hudheelkii tagnay. Sheekh yaa layno maalinkaa wuxuu ahaa 67 buu ahaa, 93-kii 67 buu ahaa. Markaa 29 sanaa ka soo wareegay imika, waa 96. Sheekhii maqaasidu shariicu noo sharxay, dabeedna waan soo salaanay. Anugu gacanta horta maan sii haysan, laakiin waan salaamay sheekha. Laakiin khudbadihiisa aad ii raadayn jiray runtii. Ma jecli markaa labadaa sheekh ee iga horreeyey baa si wanaagsan uga hadlay. Sheekh Maxamed oo runtii in badan daraaseeyeyna way iga dambeeya. Anugu waxaan doonayaa in aan sheekhaa laba saddex noqdood oo kooban ku soo ururiyo.
Midi waxa weeye siduu Qur-aanku u raadayn jiray sheekha, maadaama majaalka Qur-aanka aan ku jiro. Sheekha ayaa naftiisa ka warramaya. Sheekha waa la xidhay, Ilaahay dartii baa loo xidhay, zinzaana lagu riday. Waxa weeye qol yar oo cidhiidhi ah oo qof labaad aan lagu ridayna, adigoo qabtaasaa lagu gelinaya. Zinzaanada, sheekha, Soomaali maxaad u haysaa? Adaa Soomaaliga iga wanaagsanaaye. Waa qolkaa yar ee jeelka ku dhex yaalla. Isaga iyo culimo kale, culimmada uu magacaabayo waxaa ka mid ah Sheekh Wucaadi Ashara oo Mukhtaar la yidhaahdo, iyo sheekh kale oo wuxuu magacaabaya la yidhaahdo isagu Fariid Cabdilkhaaliq. Raggaasaa kula jira. Iyadoo jamac looma ogola oo salaad looma ogola inay ku tukadaan maxay jamac oy dibadda u soo baxaan. Wuxuu yidhi maalin unbaa waxaa lanagu yidhi buuhi soo baxa oo bannaanka u soo baxa jeelka, sinsaanida baa laga soo saaraya, bal maanta halkaa isku jamacsada oo tukada baa la yidhi. Sheekh Yuusuf Alqardaawi baa warramaya. Soo baxa baa la yidhi. Salaad jamaca muu arag, dhadhan gaaray u samaynaysaa. Waa la kala xidhay, walaalada la kala xidhay, xorriyaddii baa laga qaaday. Dabeedna waxa yaa tukinaya? Anaa lay qadimay buuhi. Sheekhuna waa ahlu qur'aan, waa xaafidulqur'aan. Markaasaan anigii lay hormariyey buu yidhi, rubca ugu dambeeyey buu yidhi ee suuratu Aali Cimraan ayaan bilaabay buu yidhi. Waxa weeye waa taan maqribkiidu ku tukiyey. Ujeeddaan ka lahaa maanta latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Bimacnaa aayaddaas marka anigu waxaan ka fahmay inuu sheekhu ka fahmay waa laydin imtixaamayaa, istira, haddaad sabirtaan waad ka baxaysaane. Wuxuu yidhi waan soo dhex jibacay, saasuu odhanaya: walilaahi mulku asamaawaati waalardi wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa hadda mulkiga oo dhan iska leh. Ilaaha maanta idin xidhay, haddaanaa u fahmay, Ilaaha maanta idin xidhay kuwaa hadda wuu idinka qaban doonaa, idinkana wuu idinka saari doonaa, nasriguna wuu iman doonaa. Waan sii socday buu yidhi. Wa uuduu fii sabiilii, aniga dartay baa loo dhibay, waan sii socday buu yidhi. Yaa ay markuu halkaa mariyu sheekhu wuu ku ta'afurayaa Qur-aanka, wuu isbedelayaa. Wa uuduu fii sabiilii waa la mid, waa daawan doontaan. Markaasaa yaa ayadda ugu dambaysa u akhriyaya: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu, ayuu ku celcelinayaa, ku celcelinaya, ku celcelinaya. Dabeedna wuxuu yidhi salaaddii baan sidii ku dhammaynay. Sheekh Mukhtaar ayaa yidhi kelmad ma idhaahda? Haa, soo soco. Kelmad buu ka daba tacliiqiyey buu yidhi sheekh. Haddana sheekhii kale Fariid baa kacay buu yidhi. Adiguna sheekh kelmadda ba yidhaah. Anugu intii aan idhi baa igu filan buu yidhi. Qur-aanka aynu nagu akhriyay ayaa inagu filan wallah. Marka haddaba tacbiirkaan u jeeday waa kaa siduu Qur-aanku u raadaynayey. Wuxuu yidhi ajmalu salaati almaghrib fii xayaati sheekh, salaaddii ugu layaabka badnayd, ugu macaaneyd, ugu dhadhanka badnayd. Wuxuu leeyahay sheekhu kelmaddu cabiraya waxa weeye quwa ruuxiya haa'ila, yacni waa salaad dareenkii oo dhani soo jeedo oo uu Ilaahay la munaajoonayo oo uu iskaga danweynayo mashaakilaadkan iyo warwarkan iyo walaacan haya. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Taasi waa taa. Sida qiyaamaha iyo aakhire uu uga cabsanayeyna waa su-aal kale. Waxaa soo booqanaya sheekha aan isna aadka u jecelahay ee la yidhaahdo Salmaan Alcawda. Ilaahay dhibta ha ka saaray. Waxaan isu kordhinayaa: hal anta mutahayibu min liqaa'i illaah? Sheekh, Ilaahay la kulankiisa miyaad ka cabsanaysaa? Bal ka waran khawfka iyo wajalka kugu jira Ilaahay la kulanka markaad Ilaahay dee la kulmayseed dhimanayso. Sheekhu wuu isbedelaya. Markaasa wuxuu: nacam akhaaf, waan cabsanayaa buu leeyahay. Markaasuu le liannii mukhti'un kabiiru, mid dembi badan baan galay baan hay buu leeyahay, dembiilo weyn baan hay buu idhi. Walaakin cindii rajaa'un min raxmat illaah, laakiin rajaan qabaa buu yidhi, Ilaahay baan ka qabaa buu yidhi, rajaan ka qabaa buu yidhi. Ilaahay baa yidhi buu yidhi: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Taasaan ka qabaa buu Ilaahu. Markaasuu leeyahay alghafuur alraxiim, alghafuur alraxiim buu leeyahy sheekhu. Markaa wuxuu bilaabayaa sheekha markaa markuu arkay inuu isbedelay Salmaan Alcawda ayuu yihi rajo wanaagsan baan Ilahay kaaga rajaynaa. Aduu hadalle macaan buu sheekha u diraya, maadaama sheekhu nin weyn noqday oo uu dareenkiisuna isbedelay.
Sheekhu dabeedna wuxuu bilaabayaa duco. Wuxuu leeyahy: Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa inaad iska kay cafido, Ilaahow inaad ii dembi dhaafto, Ilaahow inaad camalkaygaga aqbasho, Ilaahow, allaahuma inaa nas'aluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira. Isagoo bedelan oo codku marba cod waxa weeyaan ay soo jiidhayso oohin iyo waxa weeye naxariis badan. Taasi waxa weeye labadaa siduu Qur-aanka iyo qiyaamaha uu sheekha u raadayn jiray, waana daawan doontaan iyada oo sheekhu runtii uu arrinkaa ka hadlaya. Sheekhu intaa la sheegay oo dhan ayuu runtii ku sifaysnaa. Annaga waxaa markaanu dhallinyar tahayn lanagu barbaariyey: muslimuuna, muslimuuna, muslimuun, xaytu kaana alxaqu waalcadlu nakuun. Aniguna 92-kii waxaan ahaa male anaa ugu badnaa ciddii fidisay. Markii la ii soo dhigay baa la adiguna ku akhri. Mubaarak Muuse Faaraxya baa na u sii dhigay, laakiin waxaa naga badiyo naga cod macaanaaday inan yaroo Etoobiyaan oo Maxamed Axmed la yidhaahdo, oo dee siduu ugu luuqaynaya adyaas. Markaan inan kaa maqlo waan istaagaa siduu ugu luuqaynaya codka un baanu anagu dee berigaa waxaa laga yaaba inaan macnaha wax badan aanaan ka filayn manhajka ummadda muslimka ah laga doonayay ee sheekhuna aaminsanaa ayuu sheekhu ku dhawaaqay: muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Waa maxay? Islaamnimaan ku faanayaa weeye. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa. Sheekhu wuxuu sheegay ummaddii hore waxay ku horumartay ee muslimka ahayd ee Kisriya Qaysar u burburisay maxay ahayd? Waxay ahayd markay islaamka ku tooseen. Jaahidiina an yasuuda almuslimuun, muslimuuna, muslimuuna, muslimuun, naxnu bilislaami kunna khayra macshar waxakamnaa bismihi Kisra wa Qaysar buu yidhi. Taasi waa halka islaamka uu doonayo iimaanka, ahlu iimaan inay haayeen oo qalbigooda ay noolaynayeen. Rabbaaniyiintu sheekhu sheegayey: naxnu biliimaani axyaynaa alquluub buu yidhi. Iimaanka ayaa qalbiga lagu nooleeya. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Wuxuu yidhi akhlaaqdu ka warramay: naxnu bilakhlaaqi nawarna alxayaat. Akhlaaq iyo usluub baanu nolosha gebigeedaba ku iftiiminay oo ilays aan uga dhignay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan islahaa raaci tii usuuliga uu ka warramayey oo madhabkiisa caqadiga ah uu sheekhu kaga warramay oo fara badnayd. Kelmadda aan kusoo gebagabaynaya dhegaysta: wa aslu usuuliya alqur'aanu dastuuri alilaahiy wa sunnatu Axmed almukhtaari lii zaadun walii riyun waqaanuuniya sharcu llahi la sharcu alfaransiy, fama yaqdiihi maqdiyun wama yanfiihi manfiy, walaa'ii kulluhu lilahi lam yushrak bihi shay'u, ucaadii man yucaadiihi waman yardaahu mardiyun. Wasalaamu calaykum.